Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda, xubnaha sharafta leh ee guddiga madaxa bannaan ee halkan jooga oo Xildhibaan Farxiyo iyo Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo madaxda kale ee ururada ardayda iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo daladaha ee halkan iskugu yimid, dhammaantiin waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Maantay fursad weyn waxay u tahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay door weyn ka ciyaaraan dib u eegista dastuurka. Dastuurkan hadda dib u eegis ku socoto oo laga yaabo markii hore la qorayay fursad inaynu u helin, laakiin hadda aad fursad u hesheen. Cutubyadii hore hadda markaan sameynaynay, runtii dhalinyaradu door muhiim ah bay ka ciyaareen. Sidii loo baahnaa ha ka yaraato, laakiin door muhiim ah oo waxaa laga dareemi karaa cutubyadii hadda la bedelay, cutubka labaadba, qodobka 29aad, laba faqro oo cusub oo dhalinyarada ka hadlaya oo xuquuqdooda ka hadlaya, ama ha noqoto in skills iyo xirfado fiican iyo waxbarasho tayo leh helaan ha noqoto, ama ha noqoto in ay dowladda khasab uga dhigayo in ay fursado cusub oo shaqo abuur iyo dhinac kasta iskugu jira ay farayso. Marka taas waxay dareemeysaa in fursaddaas aysan horey u jirin hadda la helay, oo codkiina markii la maqlo oo aad ka qayb qaadataan ay tahay ma taqaannaa in mustaqbalka dalka iyo siduu u ekaanayo dalkan in documenti ugu muhiimsanaa aad qayb ka noqotaan. Runtii fursad qaali ay tahay. Maanta waxaan rajeynaynaa cutubyadan halkan loo fadhiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed halkan kuma dhamma, laakiin fursadahan iyo kuwa lamida waa la geyn doonaa gobollada, la tegi doonaa dowlad goboleedyada iyo maamulada kaleba waa la tegi doonaa, fursadahan waa heli doonaa. Sidoo kale waxaa fursad weyn u sii helayaan dhalinyarada barnaamijka digitalka ahaa oo lagu soo bandhigi doono la tashiyadan, oo qofkan fursad u helin toos ah inay uga qayb qaataan sidai ma taqaannaa fursadahaas codkooda uga dhiibtaan. Waxaan leeyahay maanta fursad intiina halkan fadhida fursad waxay u leedihiin in aada qodobadan iyo su'aalahan la weydiin doono aad ka dhibataan. Waxay saameyn doontaa haan siyaasadeed baa qaarkiin ku jira, shuruudaha xildhibaanka lagu noqda baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalku meesha u jihaysanayo, siday isku saameyneyso awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, cadaaladii bulshadu siday u heli lahaayeen oo cutubka iyo garsoorka siday u heli lahaayeen, ma taqaannaa madaxdiina sida loola xisaabtami lahaa. Waa ogtihiin dhalinyaradu doorka ugu weyn waxay ka ciyaaraan isbedelada dhaca, ama ha noqoto arday bay ahaayeen waddanka la yiraahdo Bangladesh baan umaleynaya. Adduunka inta badan waxay ka qayb qaataan runtii isbedelada socda oo in ma taqaannaa oo ama horumar ha noqoto. Sanadkii hore waxay noo soo bandhigeen, maantayna waa noo soo bandhigi doontaa umaleynaya, qayb ka mid ah aragti ku saabsan dhalinyaradu leedahay oo ku saabsan dib u eegista dastuurka laftigeeda oo diyaariseen. Taasna waxay tahay runtii in si hordhacaba aada aragti uga leedihiinba qodobadan iyo arrimaha la socda. Marka waxaan leeyahay inagu dhiirinayaa, dhiirigelinayaa intuu dastuurkaa socdo doorka ugu weyn ka qayb qaata, aragtidiina ku darsada meesha wax marayaan. Hadda xeerarka kan keliya ma aha, maca xeerarka doorashooyinka, doorasho qof iyo coda, awooddii oo dhan waxaa awoodda loo soo gelin doonaa dalka dhalinyarada. Maxaa yeelay ayagaa waxay noqon doonaa xisbiya la abuuri doonaa, xisbiyadaas oo dastuurkii hadda ah mataqaana cutubka afraad ugu abuuray oo ma taqaannaa doorashooyinka iyo xeerarka cusub oo imaan doona iyo xisbiyadu say noqon doonaan. Marka doorka waxay u abuurmi doonaan intaad ogti, saad ogtay, qofku saddex stage buu soo maraa: ardaynimo, shaqaale iyo qofku inuu ma taqaannaa hoggaanka siyaasadeed ama hoggaanka dalka uu qayb ka noqdo. Marka fursaddii dhalinyaradana waa haysataan, qaybtii shaqaalaha oo shaqada qofku inuu shaqeynayo professionkiisa ku shaqeysanayana in qaarkiin waa haystaan. Waxaa u baahannaha laakiin inaad sii xoojisaan oo doorkiina oo runtii aragtida ku saabsan cutubyadan iyo kuwa soo socdaba in doorka ugu muhiima ka qaadataan, ama wacyigelin ha noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan. Social media waxaa laga faafiyaa waxyaala khaldan, laakiin intii waxyaala khaldan laga faafin lahaa waxaa u baahan tihiin inaad ka faafisaan Waxa saxda ah oo aad tirahdaan war aragtidiina ka dhiibta. Ayaan dhaweyto waxaan qabanay la tashiyo oo digitalka ah. Dhalinyara u badneed horta inta dad kasoo qayb gashay 7,000 oo qof in ka badan baa, da-dana waa fiirinayna. Marka inta badan dhalinyara ugu badneed, siiba da-da 25 iyo ilaa 35 baa ilaa 39 baa ugu badneed inta maaragtay kasoo qayb qaadatay. Laakiin intaa in ka badan waxaan aaminsanahay codkiina haddii 100,000 oo gaara kale ay gaarto ama 200,000 oo gaarto, waxay awood u leedahay inay ku khasabto ama baarlamaan ha noqoto ama ha noqoto doodaha kale in aragtidiina aada muujisaan, siiba arrimaha taabanaya dhalinyarada idinka iyo kuwa mustaqbalka soo socda laftigoodaba. Marka waxaan isleeyahay fursadda qaaliga maanta haysataan, la tashiyadana waa sii socon doonaan. Waxaan rajeynaynaa kii stage koowaad weeyaana, mar labaad waxaan qaban doonaa markii documentiga lasoo diyaariyo, aragtidiinan aad kusoo dartaan, inaan mar labaad nii soo bandhigi doono haddii Ilaah yiraahdo, oo aan rajeynayno intaan baarlamaanka loo gudbin mar labaad in la tashi labaad aan qaban doono insha Allah. Wasiirka inoo furi doono oo kusoo dhaweynayaa si uu si rasmi noogu furo mataqaanaa shirka, kadibna waxaan sii bilaaban doonaa barnaamijyadeena qeybaheeda kala duwan. Wasiir, soo dhawow.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.